Waa duhurnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in muddo ku dhow bil uu madaxweyne Farmaajo ka gaabsanayo inuu cusboonaysiiyo waqti xileedka madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida oo labadii sanaba mar la cusboonaysiiyo. Khilaafka Fahad Yaasiin iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka soo bilowday kadib markii ay isku qabteen arrinta Maxamed Xaaji Ilkacase oo ah madaxii amniyaadka Al-Shabaab, kaasoo bilo ka hor ciidamada amniga ay qabteen. Warar ayaa sheegaya in taliye Fahad uu dalbaday wada shaqaynta Ilkacase, balse ay ogaadeen madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida in uu yahay shakhsi halis ku ah ammaanka caasimadda, sidaasna ay ku xireen. Balse arrintaasi faragelinta waxaa ka carooday taliye Fahad Yaasiin oo isku dayay inaan maxkamad la geenin Ilkacase. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka war heshay dad si qarsoodi ah ay ku dileen NISA oo qaarkooda lasoo dhigay meedadkooda duleedka magaalada Muqdisho, iyo nin watay mooto bajaaj oo isna si qarsoodi ay u dileen NISA, hase yeeshee mootadiisa muddo kadib ay booliisku ku qabteen dharcad nabad sugidda ka tirsan. Waxa ayna arrintaasi cirka sii gelisay xiisadii jirtay, iyadoo maxkamaddu ka dalbatay Fahad Yaasiin in uu sharciga hor keena ciidanka u shaqeeya isaga ee sida qarsoodiga dadku u dila. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo madaxweyne Farmaajo ka goos haysta ayaa waxa uu dagaal ku qaaday maxkamadda ciidamada, sida xogaha lagu ogaaday. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu qanciyay inuusan u cusboonaysiinin waqti xileedka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ah halka keliya ee dhab ay ka tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida ay qabaan saraakiishii hore ee ciidanka xog badanna ka haya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddoomiye Xasan Nuur Shuute oo ah shakhsiga ugu awoodda iyo saameynta badan garsoorka ciidanka lagu bedelayo laba shakhsi midkood, kuwaasoo kale ah Cabdulaahi Dheere iyo Cabdiraxmaan Shareeco, oo midkood ku Heba Shuute, waxayna labaduba ka tirsan yihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, waxaa laga joogaa 34 maalmood maalintii xilka laga qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa muddadii ugu dheereed ee dalka aanu lahayn ra'iisul wasaare. Haddaba waxaa jira faalooyin iyo falanqayn badan oo macaahido kala duwan ay ka bixiyeen sababtay arrintaasi ku dhacday. Laga soo bilaabo bishii lixaad ee sanadkan, markii guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ay ku dhawaaqeen in la isugu yimaado shir wadatashiyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si xal looga gaaro doorashooyinka dalka, xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka waxa ay gashay mid ka duwan jabigii horey looga bartay saddexdii sane ee lasoo dhaafay, taasoo ahayd mid degan. Waxaana arrintu cidka isku shareertay markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sheegay saddex qodob oo kale ahaa in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo, in muddo kororsi uu keenayo qalalaaso siyaasadeed, iyo in doorashadu noqoto nooc kasta oo heshiis lagu yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda aadka ugu dhow ee ugu horeeya agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay dejiyeen istaraatiijiyad ay fahmeen in ay tahay mid ay ku guulaysan karaan kadib markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Magacaawidda ra'iisul wasaare kumeel gaar ah, in la kala jabiyo mucaaradka iyo isbahaysiga Muqdisho ka dhisan oo qaarkood ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore, in gacanta lagu soo dhigay saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kadib shirkii Dhuusamareeb 2, in la helo taageerada golaha shacabka oo isku duuban, iyo in meesha laga saara awoodda aqalka sare. Hubka ugu weyn ee Villa Soomaaliya u isticmaashay hirgelinta qorshaheeda ayaa ah magacaawidda ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaa waraysiye laga qaaday dad ka badan 20 qof. Waxaa cid kasta loogu sheekeeyey in ra'iisul wasaaraha dhankooda uu ka imaanayo si la isugu dabarido xulafo siyaasadeed oo been lagu soo xirigeliyey. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tagay Dhuusamareeb isagoo aan magacaabin ra'iisul wasaare, cid kastana ay sugaysa in uu fuliyo ballanqaadkiisa. Taasi waxa uu ka helay xulafo siyaasadeed oo kumeel gaar ah, sugayana inta laga magacaabayo ra'iisul wasaaraha. Natiijada ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb ayaa noqotay doorasho lagu magacaabo deegaan doorasho, laakiin saldhiggeedu yahay ergooyin beelaha kuraasta iskale ka imaanaya oo 4.5 ku astaysan, haddana xisbiye ah, wakhtigeedana ku dhacda hal maalin oo keliyana dalkoo dhan ka wada dhacda. Guddigii doorashada qarankana maamulayaan doorashooyin beelo u dhexaysa. Waxay noqotay mid aan la fahmi karin oo wax la isku khasay ah. Ujeedka ugu weyn ayaa ahaa in madaxweynaha uu ku dhigo guddiga doorashada ee Xaliimo Yarey oo ay ahayd inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah, si uu meesha uga saaray in dowlad goboleedyada saameyn ku yeeshaan doorashada. Shirkii Dhuusamareeb 3 oo aan lagu matelin Puntland iyo Jubbaland oo door muhiima ku leh siyaasadda dalka ayaa noqday mid meel laga soo dhaweeyey aysan jirin. Beesha caalamka oo ay filayeen in ay soo dhaweynayaan ayaa qodobo dhowra ku qabsaday madaxweyne Farmaajo shirkii ka dhacay garoonka diyaaradaha markii uu ka soo noqday magaalada Dhuusamareeb. Sababtuu u saxiixa natiijada shirka, maadaama ay hore uga codsadeen in natiijada noqoto mid loo dhan yahay, baarlamaanka ayaan horgeynayaa iyo waan saxiixay, wax isqaadan kara ma ahan, sidii inuu baarlamaanka ka yeeli lahaa in isagay u taalo, iyo in si degdega u qabta shir afaraad oo loo dhan yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saddexdii maalmood ee u dambeysay ku sugnaa magaalada Garoowe. Waxaa isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay yeesheen shirar gaargaar ah. Shirarkan ayay diiradda ku saareen dejinta qorshe la fahmi karo, waxna loogu bedelayo Dhuusamareeb 3, waxna loogu darayo. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in siyaasiyiin kale ay gaaraan maalmaha soo socda magaalada Garoowe, kuwaasi oo talooyin la weydiin doono. Haddaba shirka afaraad ee lagu wada inuu ku qabsoomo magaalada Muqdisho, kaasoo lagu qabyatirayo Dhuusamareeb 3, ayaa kaarka keliya u harsan madaxweyne Farmaajo yahay sidii shirkaasi uu ku qabsoomi lahaa isagoo aan weli magacaabin ra'iisul wasaaraha jookarka noqday ee cid walba ay sugayso. Haddii uu taasi ku guulaystana waxa uu weli sii wadanayaa xulafada kumeel gaarka ah ee ra'iisul wasaarenimada wada sugaya. Laakiin waxaa isweydiin mudan.
Puntland iyo Jubbaland oo fahamsan ciyaarta Villa Soomaaliya ma ogolaan doonaan shir afaraad iyadoo aan weli la magacaabin ra'iisul wasaaraha qaranka. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shalay soo gabagabeeyey shir ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ayaa isku raacay inay shir uga qayb galaan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caasimadda dalka ee Muqdisho uga qayb gali doona shir wadatashi ah oo ay sheegeen inuu yahay mid xal siyaasadeed looga helayo xaalka cakiran ee ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka dalka. Shirkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid wax walba oo horey looga heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 3 meesha ka saaraya, islamarkaana hadda iyo kow la isugu imaanaya wadahadal cusub. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay sheegeen in ay dabacsanaan badan ka muujiyeen mowqifkooda adkaa ay kaga soo horjeedeen shirkii Dhuusamareeb 3, ayaa haddana waxaa taasi burinaya in aysan shirkaasi natiijadiisa aqbalin oo ay dalbadeen shir cusub. Intii ay socdeen kulamadaasi ayaa waxaa wadahadal dhanka taleefanka ay la yeesheen madaxda dowladda federaalk ee hormuudku u yahay madaxweyne Farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyagoona isla gartay in xal midaysan laga gaaro xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirarka Garowe waxay xiriir dhanka taleefanka la yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah, taasoo ay ka dhalatay in shir wadatashi la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu yidhi. Villa Soomaaliya ma xaqiijinin wadahadalka dhanka taleefanka, balse haddii uu jiro waxay micnaheedu tahay in madaxtooyada dhankeeduna ay aqbashay shirka cusub. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa qoraal ay xalay soo saareen kuna soo dhaweeyey shirkii Garowe iyo baaqa shirka cusub, taasoo micnaheedu yahay inay aqbaleen shirka Muqdisho oo meesha ka saaraya shirkii Dhuusamareeb 3. Shirka Muqdisho waxaa isku soo hor fadhiisan doona labada madaxweyne, madaxda maamul goboleedyada iyo Farmaajo oo markii hore isku sheegay shirweynihii wadatashiga ee dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana isfaham siyaasadeed lagu gaari karo. Inkastoo ay suurtagal tahay in qodobada qaar ee ku jira shirkii Dhuusamareeb 3 dib loo qaato, ayaa haddana dib u furista heshiiskaasi iyo wadahadallada cusub waxay ka dhigan yihiin in heshiiskaasi aan waxba ka jirin oo hadda iyo gorgortan cusub uu bilaabanayo. Dhanka kale, maalinimadii shalay waxaa baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta qabsaday fariin qoraal la sheegay inay ka timid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu kulan isugu yeeray xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye. Saacado kadib waxaa soo baxay isla fariin qoraaleed kale oo la sheegay inay ka timid isla madaxweynaha oo lagu baajiyey kulankaasi oo qorshaysnaa caawa inuu dhaco, iyadoo sababtan lagu sheegay in xildhibaanada ay diideen kulanka. Hase yeeshee dadaal aan sameynay ayaan ku ogaanay in labada fariin qoraal bay ahaayeen kuwa aan waxba ka jirin, mana jirin wax kulan ah oo madaxweynaha isugu yeeray xildhibaanada Hawiye. Laba ilawareed oo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo ugu yaraan saddex ka mid ah xildhibaanada beesha Hawiye ayaa warbaahinta u sheegay in aanu jirin wax kulan ah oo madaxweynaha qorsheeyey. Ma jiro kulan madaxweynaha isugu yeeray xildhibaano gaar ah. Fariin qoraaleedyada la wareejinaya waxay ahaayeen kuwo been abuur ah, ayuu yidhi mas'uul ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Labada qoraal ayaa la rumaysan yahay inay abuureen dad doonaya inay jahwareer abuuraan, mana cadda danta ay kala ahaayeen. Sababta kulankaasi aan jirin ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu doonaya in xildhibaanadu uu kala hadla arrimaha magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Ayaa shabakadda Sirta Media waxay ogaatay in madaxweynaha magacaabista uusan kala tashan doonin xildhibaanada beesha Hawiye. Waxaa sidoo kale suurtagal ah inaanba la magacaabin ra'iisul wasaare Hawiye ah, sida aan warkeena hore ee saaka idinkugu soo gudbinay. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.